Ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Gargaduud, garsoorka dhibaato badan baa ka jidha. Aad baan ugu xumahay cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya. Mataqaanaa maaragtay, waxa ay meesha ay ka liicayso waa garsoorka. Marka garsoorka waa in mataqaanaa maaragtay la hagaajiyaa, waa in cadaalad la sameeyaa, waa in Ilaahay laga baqaa, waa in laaluushka la iska dhaafaa, waa in garsoorayaashu ay mataqaanaa si cadaalad u shaqeeyaan oo muxuu ahaa alla ka cabsi ah. Waa inay mataqaanaa joojiyaan muxuu ahaa laaluushka iyo rishwada iyo muxuu ahaa gacan bidixinta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame har baa jira ay harsanayaan. Maalintaas waxaa harsan doona ninka mataqaanaa maaragtay oo cadaalad sameeya bis.
Waa tahay, ma tagtay goobaha xabsiga dhexe oo ugu weyn tahay? Maxaa kala soo kulantay xabsiga?
Xabsiga dhexe waan booqday, xabsiga dhexe waan booqday. Waxaan ugu tegey gabar 5 sano xiran, wax dembiya oo laygu haystana ma jirtay tiri. Marka gabar kalena waa lay sheegay iyadana oo $100 u xiran. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka inay maxaabiista xilliga xaraaradda kuleelaha ah inay sii daayaan, inay sii daayaan
Dad waxaa jira ma jira
oo cafis loo fidiyo, cafis.
dad dhibaatooyin waaweyn ayagoo geysan oo si sharci darro isaga xiran, dad shaki looga xiray oo dhibaatooyin yaryar looga xiray oo xabsiga dhexe isaga xiran.
Wallaahi waa la helayaa dad mataqaanaa maaragtay iska xiran oo dunuub mataqaanaa aysan gelin iskaga xiran. Haddaba gabar baa ka mida, gabar waxaa ka mida mataqaanaa maaragtay aan xabsiga ku soo booqday oo ii sheegtay mataqaanaa maaragtay inaan wax dembiya lagu haysan ee 5 sano iska xiran tahay, 5 sano, 5 sano, 5 years ay xabsiga ku jirtaa xilligan kuleelaha ah oo wax dembiyana aysan mataqaanaa gelin. Aadaan uga xumahay, liannahu cadaalad darraha waxaa waaye keliya nin baa nin abgaalaha yidhi aan ku guursaduu yidhi, iyadana waxay jira kuma rabo, xabsiga gal, 5 sanay ku xiran tahay. Waa imtixaankana haysta ka mid tahay, dhibaatadana haysta ka mid tahay. Marka Ilaahay ha laga boqo, gabadhaasoo kale ha la sii daayo,
Waa tahay, cadaalad darradaas ka jirto ee garsoorka iyo dhibaatooyinka aad sheegtay, marka laga soo tago xukunada la fulinayo, dilalka toogashada oo kale, qofka la tooganayo, dadka qaar ma jiraa oo in qof kale lagu bedelo ma dhacdaa?
dulmay ku xiran tahay. Ninyahow, waxbaa la sheegayey dadku mataqaanaa maxaabiista. Aniga xabsiga dhexaad kor waa laygu xiray xilliga Maxamed Siyaad Barre waa laygu xiray. Maxaabiista mataqaanaa dad mataqaanaa maaragtay aan wax dembiya lahayn oo mu'aamaraad iyo shirqool lagu soo xiro waa jiri jireen, ilaa haddana waa jiraan. Marka haddana mataqaanaa maaragtay waaba sii zaa'idba. Xataa mataqaanaa maaragtay waxaa laga yaabaa qof mataqaanaa dil toogasho loo haysto in qof kale lagu bedelo oo iska miskiin oo mataqaanaa xabsiga ama dadkiisa isku soo booqan ama mataqaanaa dhab inta la soo madaxa maracad loo gelsho, tiirka la geeyo, baas lagu furo oo la yidhaaha hebel waa la toogtay, kii gacan ku dhigiliina mataqaanaa oo jooga bannaanka. Waxaa dhibaatada aanfadan haysta ka mid tahay. Marka Ilaahay ha laga boqo, ha la joojiyo cadaalad darrada.
Waa tahay, garsoorka dalka oo arrimahaas fulinayo waa dad wax soo bartay oo diinta yaqaan, maxay u sameynayaan ficilada?
Wallaahi dadkan mataqaanaa maaragtay oo waxaan sameynaya waxaa lagu leeyahay waa barofesooro iyo culummo iyo dad mataqaanaa waaweyn oo hadda mataqaanaa maaragtay dadkii muraayadda la fiirsanaya ah. Waxa dhan oo mataqaanaa waa uun nin fasahaado waaye, nin kutubihii xooro waaye, kutubo xoor, kutubo xoor waaye. Waa mataqaanaa waa maanta waxa dhibaatadan iyo kuleelkana gelishay. Ee hadday kutubaha mataqaanaa ay haayaan ay si cadaaladda dadka ugu maamuli lahaayeen, yaaba arki lahaa qabow iyo qanaaca iyo haddii Ilaahay ku reeyahay shidaala helle mar hore helleenba. Laakiin waxaa waaye aawahe nin walba mataqaanaa Imaaraad iyo Dubay iyo Kenya iyo balaayaa la dhisu hayaa, lacagtina intaa laga qaadaa aan fahmays.
Waa tahay, fariinta u diraysa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxay tahay madaxweynuhu waa inuu cadaaladda iska bilaabaa asaga. Imaam caadila ayaa mataqaanaa Ilaahay sheegay, imaam caadila noqo madaxweynuhu oo Ilaahay mataqaanaa maaragtay ha ku hanuunsho dadka mataqaanaa maaragtay kale oo madaxda ahna inay kugu daydaan oo cadaaladdaas dul istaagaan oo muxuu ahaa war mataqaanaa maaragtay war laaluushka waa xaaraan, hala joojiyo. Laaluush intaa cuni lahayd baahi iskaga seex, saasaa ka fiican sida sunnada ah nabigeena alayhi salatu salaam, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam oo khayru khalqillaahi ahaa oo adduunkan ninkii La keenay ugu khayr badnaa ayaa calooshiisa dhagxaan ku xidhi jiray gaajo darteed. Marka ummaddii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam annagoo ah inaan laaluush qaadana xaaraam calayk, ceeb. Laaluushka la joojiyo. Guryaha mataqaanaa maaragtay mushaarkiina markaad soo qaadataan cambuulo iyo macsare iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay digir iyo galley iyo muufo iska dubta, iska daaya mataqaanaa hoteeladan dhaylada iyo mataqaanaa maaragtay $50 waxa lagu cunayo oo laaluushka laydiin siinayo, lacagta laaluushka laydiin siinayo xagga la aadaysaan iska daaya. Mushaarkiina idinku filan, cambuuladiina iyo shaahiina iyo bunkiina iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waryaadiina iska cuna. Wabillahi tawfiiq.